Lamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markuu gaalnimadiisa ay u caddaatay can dariiqi lwaxyi bay ugu caddaatay ama ma ahe waa ku dhintay, tabara'a minhu. Kolku waqfir liabiida intaana loo sheegin bay ahayd, laakiin waxaa ka sii fiican inaad tidhaahdid in Ilaahay toobad waafajiyo u tuubay. Walaa tukhzinii, Ilaahayow ha i hoojini, yowma maalin yubcathuuna, yubcathuuna damiirka dadka u noqona, ilan waa maalin dadkooda lasoo bixinayo, waa la iska fahmaya. Yowma maalin yubcathuuna ay yubcathu nnaasu, maalinta dadka lasoo bixinayo, Ilaahayow ha i hoojin, ha i fadeexadayni maalintaasi. Ceeb meesha dadkaasoo idil ilaa Nebi Aadam ilaa kii adduunka ugu dambeeyey meesha ku kulmayaan oo halkaa dadka ay wada joogaan, maalintaas Ilaahay ha ii fadeexadayn. Ilaahayow waxaan ku ceeboobo oo ku fadeexadeeyo oo ku fadeexdoobo oo ceeb amba dulli ah ama xumaan aan sameeyey ah, Ilaah maalintaas adaan kaa baryaabay. Yowma maalin ha i fadeexadayni, laa yanfacu aanan anfacayni, maalun maal aanan anfacayni, walaa banuuna wiilin aanan anfacayni, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Mantaas waa mustathna, mustathnaa minhu laba meelood mid iskaga celi. Mustathnaa minhu waa go-on yahay oo waxaa weeye istithna mufaraqa igu. Waxaad leedahay yowma maalin laa yanfacu aanan anfacaynin, maalun maal aanan anfacaynin, walaa banuuna wiilin aan anfacaynin, axadan axadna aan anfacaynin. Maalkii oo kasbay wax uma tar, wiilishii oo korinayay wax uma taraan, ilaa man maahe man bay anfacayn atallaaha Ilaahay ula yimid, biqalbin qalbi ula yimid, qalbiga oo saliimin fiyow can alkufri wa can ashirki waalmacaasi ka fiyow. Ninkaas Ilaahay ula yimid qalbi saliim ah, waxaa la garanayaa maalkiisa inuu ka bixiyey meel Ilaahay raalli ka yahay. Kolkaa maalintaas maalku waa anfaca. Ninkaas waxaa la garanaya wiilashiisa inuu ku tarbiyeeyey oo ku koriyey wax Ilaahay raalli ka yahay. Kolkaa maalintaas way anfacaya, way anfacaya. Wixii oo u qabtay iyo khayraadkii idil ajri buu ka helay, way anfacayaan. Kolka waxaa weeye qalbi saliimaba hadduu Rabbi kula yimid, waxaad garanaysaa in isaga acmaashiisoo idilba Ilaahay raalli ka ahaa. Biqalbin saliimin can ashirki waalkufri waalmacaasi ka saliim ah markuu Ilaahay ula yimaado, waa nin toosun wey. Maalkiisiina si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay buu yacni iyo u maamuli jiray, carruurtiina si toosan Ilaahay raalli ka yahay iyo u korin jiray, u barbaarin jiray iyo u tarbiyeyn jiray. Kolka kaas maalkiisii waa anfacaya, ajri buu ka helaa. Carruurtii oo saa u koriyey waa anfacaysa, ajri buu ka helaya. Kolkaa waa istithna mufaraq ahoo mafcuulu bihiga ayaa laga soo istinooday oo manta ku koo mafcuulu bihi wey, mafcuulu bihi wey oo istithnai mufaraqa ah. Ama ma ahee waxaad yeeshaa manta waxaa laga soo istinooday maalka iyo banuunka bitaqdiiri mudaafin, kolkaa faacilka laga soo istinooday, faacilka ayaa laga soo istinooday. Kolkaa mustathnaa minhu waa joogaa. Yooma maalin laa yanfacu aan anfacaynin maalun walaa banuuna ilaa maalu wa banuu man, nin maalkiisa iyo owlaadiisa maayo, caruurtiisa maayo, atallaaha Ilaahay ula yimid biqalbin saliimin, qalbi saliima ula yimid. Ninka Ilaahay qalbi saliima ula yimid maalkiisii maahe, maalkiisii waa anfacaya, maxaa yeelay meel wanaagsan buu ku bixinaya. Owlaadiisana way anfacaysaa, maxaa yeelay si wanaagsan buu u tarbiyey, ajri buu ku helaya. Kolka labadaba waad oran ilaa man ata Allah. Kolka maalka adduunkii owlaadda waa sidaas. Ha ku talagalin maalkaas haddaana sida Ilaahay raalli kii aanaad u maamulin. Carruurtaada ha ku talagalin haddaan sida Ilaahay raalli kii aanaad ku korinin oo u tarbiyeynin. Maalintaas Ilaahayow ha i hoojinin. Maalintaas qalbi saliiman ba wax anfacay iyo wixii la xiriiray, saasuu Ilaahay tuugay. Kolkaa maalintii baa weli aan ku jirnaa. Wa uslifat waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannadii waa la soo dhoweeyey.
Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira caradiisa iyo ciqaabtiisa, oo wixii wanaagsanna sameeyey, wixii xunna ka taga, kuwaas waa loo soo dhaweeyey. Meeshaa la keenay waa arkaya, way arkayaan. Adduunkan Ilaahay baa maamulay, meeshii doonta ha joogto, meeshii doonta ha joogto. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay markuu isaga wato soo dhaweyntan dhibaato ma laha. Hadda ninka markuu dhimanayo naftiisa waxaa la yidhi maqcaduhu fi ljanna, waatus waa la arka, halkaana waa jiifaa fiir, wa maqcaduhu fi naarna wuu arkaa. Ilaahay naga nabadgeliyo. Kolka waxaa weeye waa la tusaa, mushkilo maaha. Meesha doonta ha ku taalo, carshiga hoostii ha taalo, meesha annagaaba adduunka waxaan samaysanaynaa alaab yaro lagu fiiriyo wixii fog oo de meel lagu keenayso, wax aada u fog iyo alaab aada u samaysanay meel lagu keenayso aada moodinoo ku hor yaalo. Dee adduunkan anaga samaysanay saas, maxaad umalaynaysa Ilaahay markuu wax soo dhaweeyo? Way u sahlan tahay, way u sahlan tahay Ilaahay. Muttaqiinta loo soo dhaweeyey kolkaasay arkayaan, way fiirinayaan meeshii weli maxsharkaa la jooga inay meeshaa ku dambaynayaan, wixii nicmee dhex yaallay bay arkayaan. Kolkaasay arkayaan inay meesha ku dambaynayaan. Waburizat waa la muujiyey aljaxiimu, jaxiimna waa la muujiyey, waa la daahiray, waa la soo dhaweeyey lama oran, meel fog bay ka muuqata oo indhaha ku yaryaraanayaan. Waa anigii soo marnay, ma 500 oo sanay jirta, ma 100 sanaa loo socdaa, ma sanad baa loo socdaa, waa meel fog wey, laakiin way arkayaan, halkaasaa lagu tusa. Waburizat waa la muujiyey, ficilkii waa la kala bedelay. Aljaxiimu jaxiimin waa la muujiyey, lilghaawiina kuwii habawsanaa ayaa loo muujiyey. Way arkayaan iyadana wixii siday tahay iyo wixii dhex yaallo dhibaato ah waxaas, iyaguna waxay arkayaan iyagoo meesha joogo inay meesha ku dambaynayaan. Kolkaa waqiila waxaa la yidhi lahum lilghaawiina, ghaawiintii waxaa lagu yidhi ayna halkou ahaaday maa shay kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen tacbuduuna kuwa caabudo aad ahaydeen min duunillah Ilaahay ka sokow ah, halkay jiraan maanta? Maantaad u baahan tihiin ha idiin shafeecay, xaggay joogaan iyaa lagu oranay. Waqiila waxaa yidhi lahum lilghaawiina waxaa lagu yidhi ayna halkuu ahaaday maa shaygi kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudo fi dunya min duunillah Ilaahay ka sokow, xaggay ah? Hal yansuruunakum ma idin hiilinaya oo cadaabkan aad arkaysaan inay idinka celiyaan ma idinku hiilinayaan? Bidafci cadaabiljaxiimi, jaxiimka aad arkaysaan cadaabkeeda ma idinka celinayaan? Hal yansuruunakum ma idin hiilinayaan? Yacni waxa weeyaan maada macnaheeda jamaca, maadaama Ilaahyaa la caabuda ay yihiinna mansilat alcaaqil baa la dejiyey. Hal yansuruunakum, yansuruuna kuwaasay noqonaysa maada, ma idin hiilinayaanoo cadaabkan jaxiimada celintiisa ma idinku hiilinayaan? Ow amase yantasiruuna, iyaga naftooda ma guulaysanayaan oo iyaga naftooda ma ka celin karaan? Idinku iska dhaaf, iyagoo naftooda cadaabka ma ka celin karaan? Ma jirto, waxba kama celin karaan. Hadalka waa loo jeedinayaa, waa lagu shiix gelinaya, waa lagu duleynaya. Fakubkibuu waa la gengembiyey ilaahyaalkii fiihaa fi ljaxiim, jaxiimadii hadda aan soo marnay, wa burridat aljaxiimu yaa lagu gegembiyey. Sida loo gegembinayaa, sida kolba loo gembinayo oo loo gembinayo oo hoos loo wado ilaa inta gunteeda laga gaarsiinayo. Way gun dheer tahay jaxiimada. Kolka waa lagu gegembinaya, yacni afkaa loo roga, waa lagu gembinaya, haddana waa lagu gembinaya, waa lagu gembinaya, wahaakada ilaa intay gunta ay ka gaarayaan. Fakubkibuu waa la gegembiyey ilaahyaalkii fiihaa fi ljaxiim.
Yaa lagu gembiyey. Hum iyagu ilaahyaalka ah yaa lagu gembiyey, iyo walghaawuuna kuwii habawsanaayo iyaga caabuday yaa lagu gembiyey, iyo wa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisa idil baa lagu gembiyey. Ajmacuuna dhammaan xaalayiin saddexdooda, ajmacuuna dhammaantood maha xaalayn, ajmacuuna dhammaantood baa lagu gembiyey saddexdaas: ilaahyaalkii, kuwii habawsanaa caabudayey iyo junuudu ibliis. Ibliis ciidamadiisana waxaa loo jeedaa shayaadiintii durriyadiisa ahayd. Kaasaan ku ridayna si aan arrinta soo qabsanayn ay u kala duwanaato. Ibliis ciidamadiisa waxaa ka mid ah bani aadamkan gaawiinta waa ka mid, laakiin maadaama gaawiinta aan soo sheegnay, junuuddiisa waxaa loo jeedaa ibliis iyo caruurtiisii wixii away durriyadiisa away oo shayaadiintii baa loo jeedaa. Kolkaas saddexdaasba waa lagu gegembiyaa. Waxaa lagu gembinaya jaxiimo dhexdeeda. Qaaluu kolkaa waxay yidhaheen qaawiintii baa hadlaysa, burida jaxiim lilghaawiin, markaasaa lagu gembiyey. Waxay yidhaahdeen qaawiintii, walxaal hum qaawiintaasi fiihaa jaxiimo dhexda iyagoo ku sugan, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen qaawiintaas, walxaal hum iyaguba fiihaa, walxaal hum iyaguba yakhtasimuuna iyaga oo doodaya, fiihaa jaxiimo dhexdeeda ku doodaya. Maxay la doodayaan? Man macahum, ma arkaysaa, oo min alaalihati wa junuudi ibliisa ah yay la doodayaan. Kuwaasay la doodayaan, kuwaasay rabaan inay eedda saaraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaawiintii, walxaal waxay yidhaahdeen hum qaawiintaasi yakhtasimuuna iyaga oo dooday fiihaa jaxiimo dhexdeeda, man macahum kuwii iyagu la jiray oo ah maaragtay min alaaliha wa junuudu ibliisa ah, wa junuudi ibliisa ah, iyaga oo la doodaya waxay yidhaahdeen: tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunka joognay lafii dalaalin baadi dhexdeeda kuwii ku sugan baan ahayn, dalaalkaasoo mubiinin iska cad, baadinimo cad yaan ku dhex sugnay. Id waqti baan baadi cad ku sugnay, nusawiikum idinku aan idinla samaynin, birabbilcaalamiin rabbulcaalamiin aan idinla samayno, sida isaga loo caabudo oo kale aan u idin caabudayn, sida isaga loogu dambeeyo oo kale aan idinku dambeyn. Markaas baadi cad inaan ku sugannahay maanta waan ogaanay. Saasay leeyihin. Tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunka joognay lafii dalaalin baadi dhexdeed kuwii ku sugan baan ahayn, dalaalkaasoo mubiinin oo cad. Id waqti yaan baadi cad ku sugnay, nusawiikum idinka aan idinla samaynay, ayuha alaaliha wa ayuha aljunuudu min alibliis, markaan idinla samaynay birabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda aan idinla samayno, fi lcibaadati aan idinku samayno, waadaacati aan idinkugu samay aan idinkula samayno. Wamaa adalanaa nama luminin ila almujrimuuna, mujrimiintii maaha ama lama lumin, waxaana lumiyey ma jira. Mujrimiinta waxay u jeedaan junuudu ibliis iyo ama waxay u jeedaan ru'asaa'uhum fi lkufri, iyagaa waxaa noogu sabab ahaa kuwaasaan lunshay, kuwaasaan daba socon jirnay. Famaa lanaa annaga nooma sugnaanin maanta min shaaficiina kuwa wax shafeeca nooma sugnaanin, sida mu'miniinta oo kale. Mu'miniinta hadduu mid caasi yahay wax shafeeco leeyahay, malaa'igtii baa joogta, nebiyaalkii baa joogo, saalixiintii kalaa joogto, wax u shafeecay leeyahay. Laakiin inagu maanta wax shaafica la yidhaahdo ma lihin. Idan korb waxaa la yidhi aynamaa kuntum tacbuduuna, xaggee joogaan min duuni illah, ha idin shafeecana aawo, waxba ma jiraan. Walaa sadiiqin walaa min sadiiqin, sadiiqna nooma sugnaan, Sadiiqaasoo xamiimin dhowow, qalbigiisa inaga noo dhow oo anaga noo tura, oo anagu noo turo oo shafku noo haayo oo noo naxariisanayna ma hayo. Yacni waxaa weeye nin xumaantan wax ka qabanayana ma hayo, nin inaga naga naxayo oo noo naxariisanaya oo naxariis inaga nala rabana maba hayno. Ninka inuu wax kula qabto kow dheh oo wax kaa badbaado, iyo inuu horta kaa xanuunsanayo oo adigu wanaag kuu turayo wanaag kula rabo, labadaa midna ma jirto. Walaa sadiiqin, sadiiqin nooma sugnaanin, xamiimin oo dhow. Xamiimka maa xagga qaraabada kaliya maa, waa sadiiqi waxa la yidhaha xamiimka waa ninka adigu kuu dhow oo waxaad ku dhibayo idilba dhiba, waxaad ka xanuunsanayso idil ka xanuunsanayo, kaasana nooma sugnaanin maanta keligayga. Falow anna lanaa, anaga maynoo sugnaato, low tamani ka dhig, tamani ka dhig. Falow anna lanaa waxaad ku garanaysaa yacni jawaabka fanakuunada la kordhabay oo kale. Falow anna lanaa, anaga maynoo sugnaato, karatan celin ama karatan noqosho oo min arujuuci ka keen ama min alrajci, karatan noqosho maynoo sugnaato. Falow anna lanaa karatan, rujuuc baa laga keena kolkaa, noqosho maynoo sugnaato ila dunya aan u sugno hal mar wey, waa masdaru mara, hal noqosho oo adduunyo aan u noqono maa noo sugnaato hal mar keliya maanal celiyo oo kolkaa fanakuuna aan ahaano min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ahoo Ilaahay nabigiisa rumaysan, wixii ina rumeey waajibtay aan rumayno aan ahaan, maan sida ahaan. Waa tamani, xagee ka helaya? Ma helaya xataa haddii la celiyo sidooda hore ku noqonaya. Walow rudduu lacaadu limaa nuhuu canhu. Ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay, fii tadaaciifi qisati Ibraahiima wa qowmih, Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa qisadooda lagu soo sheegay, siday Ilaahay subxaanahu watacaala siday xaq iskugu caddeeyeen iyo siday ugu horyimaadeen marka la fiiriyo, la aayatan calaamaa ku sugan oo tusinaysa, ma arkaysa, xaqi iyo baatilka tusinayso Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ku xirnaadana inuu guulaysanayo, qofka kalena cadaabkasa u dambeeyo. Waan arkaynaa wixii arrinta ku dambaysay Nebi Ibraahim iyo wixii raacayna wanaagooda. Waxaan arkaynaa kuwii ka soo horjeedayna waxay mutaysteen yaan arkaynaa. Taasi waxa weeye calaama ugu sugan Nebi Maxamed oo qowmkaagii ay hadday rabaan inay hanuunaan ay ku hanuuni karaan, Nebi Ibraahimka ay ku abtirsanayaan oo ay ku faanayaan meeshuu mari fiiri, iyaguna halkay joogaan fiiri, calaama ahaan way ugu filan tahay. Wamaa kaana laakiin wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum qoomkaaga agsarkooda mu'miniina kugu rumaynayo oo cajaa'ibtaas iminka la soo sheegay qisada kuwii ku rumeeyay oo wax ku qaata ma aha. Maxaa yeelay madax adeegooda iyo qalbi adeegooda xaddi dhaaf ah iyo ka soo horjeedka adigo ay ka soo horjeedaan. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, lahuwa isaga alcasiizu kii cizi le ah oo Ilaahay awood oo kaga yani kaga aarsado waa leeyahay, alraxiimu ee naxariista, oo sidaa daraaddeed naxariis darteed ma cuquubadii aan ugu soo ridaynino oo ugu kaadinaya, maxay way mutaysteen. Kadabat waxaa beenisay laba qisa hadda ka hor soo sheegay, waa ka tii saddexaad waa tan. Kadabat waxaa beenisay qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisana way beeniyeen, almursaliina mursaliintay beeniyeen. Nabi Nuux keligii ay beeniyeen, maxaa loo leeyahay mursaliintay beeniyeen? Nabi Nuux wuxuu watay mursaliinta oo idil kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey waxay wataan unba watay. Maadaama isagu lagu diiday, mursaliintana way ku diiday. Dadka shardi maa inay meel wada joogaan, ma la odhan maayo mursaliintii wayba ku wada dambeeyeen, maxaa leeyahay mursaliintay beeniyeen? Waxa weeye iminka dad fara badan haddii qofkan lagu diido wixii oo watay, waxaas oo kalena dadka kale ay wada wataan, dadku idil waa lagu beeniyey, mursaliintay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum qoomkiisa oo ku yidhi nabi qoomkiisa oo ku yidhi akhuuhum walaalkoodii Nuuxun Nuux ah oo ku yidhi alaa tattaquuna Allaha, War Ilaahay miyaanad iska jiraynin? Ciqaabtiisa caradiisa miyaanad iska jiraynin? Miyaanad ka cabsanaynin? Waa idinka asnaamtan ku waalan, waa idinka qallooca ku waalan. Waxa weeye kolka horeysa waa taa u horreysiinaya waxay samaynayaan iyo halaagay ka mutaysanayaan bay isku mid ahay. Taas ugu horreysay horta bal dadka horta waxaad heshaa horta baraaruji, war waa sida waxaad ku sugantihiin dib iskugu noqo. Ilaahay meel iska jireen, war waxaad wadaan wax Ilaahay raalli ka yahay miya? Horta ha isku noqdeen iyagu. Waa hadal la yaab la wey cabsi la'aantaas. Alaa tattaquuna Allaha, Ilaahay meelaad ka cabsina oo iska jirayn caradiisa iyo ciqaabtiisa. Innii anugu rasuulun kulli soo diraanahay, lakum idinku idinka soo diray, amiinun ee la aamino yaan ahay buuri. Idinku dhexdiinana amiin baan ka ahayo, inaan amiin ahayo mashhuur dhexdiina ku ahay. Tan kale waxyigana waa la ii soo aaminay, waxyigana waa la ii soo aaminay. Kolka maadaama aan rasuul ahay oo amiin ahay, fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, aniga ateeca. Rasuulnimada aan ahay iyo amiinka aan ahay waxa weeye waa inay ka dhalataa inaad Ilaahay iska jirtaan oo aniga aad ateecdaan. Ila maxaa yeelay wixii qof lagu ateecay baan wataa, rasuul baan ahay xaggiisa la iga soo diray, amiin waan ahay, waxyigaa la ii aamin, idinku dhexdeena amiin baad ii taqaan. Kolku waxaad heshaan iyo ateecu leeyahay. Iminka fa'da waxaa loo geliyey taqwadan Ilaahay iyo ateecadda isaga la ateecayaa, waxaa la rabaa inay ka dhalato oo ka ratibinto isaga ahaanshihii rasuulan amiinan uu yahay. Wamaa as'alukum idiima weydiisanayo calayhi calaa adaa'i haadihi risaala, risaalasan gudashadeeda, am calaa tabliiqi alwaxyi, wax meesha doonto u celi, yacni anugu idinku weydiisan maayo, min ajrin, ajri idiinma weydiisanayo. Risaalada aan idin soo gaarsiinayo oo anugu maanta ma arkaysa aan Ilaahay idinku xirayo mase aad jannada u heshaan cadaabkiisa aad ugu badbaadaan, ajri idinkama weydiisanayo, ajrina idinka raba ma jiro. Maxaa yeelay in ajriya anugu ajrigayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbigaas korkiisa maayo, isaga ajri ka rabaa. Laakiin idinku waxaad haysataan ninkan guri kaga jira ma ihi buu yiri. Maadaama ay sidaa tahay, fattaqu llaha, haddana Ilaahay ka cabsado, wa atiicuuna iyo ateeca. Taqwadan ateecada maxay ka imaanaysaa? Waxaa weeye maadaama isagii dantaada dantiina oo ka shaqaynayo, maadaama anigu dantiina aan ka shaqaynayo, wax aan gacantiina ku jirin aan munazah ka ah oo anigu aan hunguri iga galaynin, nin dantaada ka shaqaynayo waxbana kaa rabin yaan ahay. Kolkaa taasi waxay keenaysaa inaad Ilaahaygii soo diray ka cabsataan oo ateecdaan aniga, maxay waxaad igaga didaan ma jiro. Fattaqu llaha wa atiicuuna dambe waxay ka dhalanaysaa tan dambe. Haa, isaga oo nasiihi ka ah wixii gacantooda ku jiray iyo inuu iyagu hunguriyeeyo nasiihi ka yahay, kaas oo kalena caqliga wuxuu keenayaa in la ateeco oo Ilaahay laga baqo ayay keenaysaa. Kolka fattaqu llaha wa aaticuunida hore rasuulnimadiisa iyo amiinnimadiisa ayay ka dhalanaysaa. Tanna waxa weeyaan isaga oo nasiih ahoo waxa gacantooda ku jira anugu hanqaltaagin waxba ka rabin, habeeni maalin buu soo jeeda dantooda, wuxuu ka rabaana ma jiro. Taasi waxay keenaysaa haddana inay ateecaan. Kolka mid walba midda ka horreysa ka dhalanaysa. Fattaqu llaha wa aatiicuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala.